70% baad tanaasulaysaa baa ku yidhi, 70%. Anaa 30% baa tanaasulaya. Oo wallahi waa record garaysan yihiin, waa xaqiiq. Maanta YouTube-ka waad ka heli kartaan Soomaaliyeed. U fiirsado. Waad ka heli kartaan waryaaya. Nimanka meydkoodii meesha yaallay soo idinku ma ahayn, naclatullaahi calayk. Nimanka aan baabi'iyey soo idinka ma ahayn. Aryaha hadda see ka yeelaynaa? Ragga Gaalkacyo nooga laysay, aryaha see ka yeelaynaa? Adeer, waxba lagama soo qaadayo, waxba lagama soo qaadayo. Aryaha waay, aryaha waay. Waad ogeyday idinkoo baryootomayaad iigu timaadeen Galdogob, idinkoo ooyaya baad timaadeen. Dalkasoo nabad baa rabnaa, nabad, nabad, nabad. Saasaad ii baryaysaa, nabad iiga baryaysaan. Anigu ninka jebiyey soo anigu miy? Bal maantay haddaan gurigaagu kugu tegay, Xaarxaar xaggeebay ku taallaa, majnuunow? Ma aqaanu waxaad ku tahay, waxaan gafur culus tahay dameeraha ananu garan maayo, laakiin Hawiye waa ii Hawiye, dameer waa ii dameer. Warya, Xaar Xaar gurigaagii weeye. Saddexdaan ku isdila kii kugu weynaana ka soo afduubta, ka soo kacaysa, antaaloola ku bireeyey. Subxaanaka yaa cadiim. War sidaasaan ah. War Xamar baan kugu xasuuqayo aad ogeed 91-kii kugu leynay. War maamuus iyo salaan sharaf baa laygu siiyey. Waxa aan leynaya xasuuqayeyna idinku ahaaye darbi Daarood. Adigu laftagaa ii yaqaan, adaa ii yaqaana oo caawa ii qiraya. Wargaas dagool adigaa ii yaqaana. Waryaa kusuuma, waxa aan kugu dhigayna waad og tahay. Cismaan Caato waxa aan ku sameeyey waad og tahay iyo ciidankiisii. Wiilka laqayna waa Faarax Weyne wey. Hadda ka baro dad aan horta kuu sheegaya Hawiyow. Haddaaba gabayadii halkaa kula sii aado, bal u fiirso. Waxaan inuu anigu aalahaan jiray oo mulkiga ii ahaa qofkaan anaa mulki ii ahaan jiray. Xaqiiqda wallahi idiin sheegaya, waxaa ciyaaladii Gaalkacyo gudaan aryahay ii soo qalaan, gabaygana waa ku ciisi doonaa oo taariikh oo aanan been aan ka sheegayn. Waxay beena waa iga xaaraan. 70 sano jir baana, 70 sano jir baana, waxay beena waa iga xaaraan. Inay aryaha ii soo ii raaci jireen, inay faraska ii soo mari jireen, halkaasaan gabay ku caddaysanayaa anigu caawa. Bal ninkaa taariikha ii keeno. Kii magaca kuu lahaa galaal buu ahaa. Barqaa la toogto wallaahi welishii toogtayna wiil lalkasaa baa ku jiray. Waataan ambeelaa xaniya oo wallaahi waryaa si sharaf leh xataa waad u aasan weyday. Si sharaf leh mara baatiyaa lagu aasay, bar baana la aasay. Maalinta horan waxaa magacaabay oo u yeelay magaca yarkaana oo guryaha uu ka shaqayn jiray guri Daarood Ismaaciila buu ahaa. Ogaada, runtaan aan ii sheegay. Haye, maxaad igala hadli kartaa? Maxaad ku faani kartaa? Maxaad ku baani kartaa? Midgaan yahow, midgaan ku dhalay gufur culusta, maxaad ka hadli kartaa marka Hawiyow? Maanaa ay soo hor fadhiisanaysaa wiil darbi Daarood oo gaasdhogool ah oo adiga kulahaan jiray? Maa soo ag fadhiisanaysaa marka? Waa mayo. Alla Ilaahay waa soo marin habowdaa caawo, laakiin waa kaa madoobeynaya. Axad iyo malaasona caqliga laga madoobeeyey. Anigaa macallinkaagii maalinaya ley majaraha anaa ku hayo kuu mafti ahaa. Bal u fiirso, sidaasaan ku ahaan jiray, anaa macallinkaagii ahaa buu ku leeyahay. Maalin iyo leyl majaraha anaa ku hayo kuu mafti ahaa. Warkaada gebigaa aadaya haddaan ku dhufanayaa. Waayahay, wuxuu yidhi, waayahay, kaba gudubba. Wuxuu yidhi nin shabeel muska uga soo boodo micida gaarsiiyey, maraduu daarinay u noqon waa waxaan dhicin buu yidhi. Maraduu daarinay u noqon waa waxaan dhicin. Maxfalada waxaa lagu hay, wuxuu yidhi, madaafiicdii aan kugu riday muuskiiyo suuga, maxfalada waxaa lagu hayaa waa sidaad u marateen. Haddii la ismahoobiyo dagaal kuma macaastaan diinta iyo qur'aanka waa midaan ku dheeraa. Mufsid iyo inaad jaahil, wuxuu yidhi, mufsid iyo inaad jaahil tahay waa kumaan garanay. Maxaan jaahil kala murmaa? Mumin baan ahay buu ku leeyahay. Bal fiirso, Hawiye iyo Habar Xabuush baryahan maalin laga waaye. Eelkase inuu miskiin yahay raggii moodi jiray eediye. Waxaan maranba doontaa inaan Hawiye muqunshay. Meegaagle waatuu warnaa madaxyadiinniye, naclatullaa calayk. Waxa wuxuu yidhi, waxaan maragma doontaa inaan Hawiye muqunshay. Mudug waatuu warnaa maydkiin iyo macaas lagama helin. Dagaalkaas soo mataxaysan digir maraq leh Goortay helaan mayar ma yeeshaan. Imaqlaay waxay keenta waa miisaanka aad tahay. Bal waxaa fiiri, Ilaahay saasuu kaa dhigay. Digir maraqle goortay helaan mayar ma yeeshaan baa lagu leeyahay. Wariya ninga waxaa tahay mag ku qaatay wasiir mag waa Saad Salaad Boy Habargidir buu ahaa, mag buu ku qaatay, wasiir baa lagaga dhigay. Iskool bulusina wiilasha ku taagi jira anuu ka mid baan ahaa, ku toogan jiray. Aryaxaa noolaleha, aryaxaa noolaleha, adeer in lagu laayo oo lagu gowracaad ku fiican tahay. Guddoomiyihii Muqdishona wuxuu ahaa Cabdulaahi Salaad Dude, waa wiilka kulayn jiray, ku xasuuqi jirayna buu ahaa. Waa isaga ku baabi'in jiray oo kulayn jiray oo ku marin jiray yawiyow, idinkoo dameerihiinni iyo qurankiinni iyo digirtiinnii wata saa wiilkooda ku shaabidayn jirana isagu ahaa. Wiilka idiin diiday idin yiri waraxaan dameerahan baa iga geliyay, nacala nacladayda dhashay ku yaala magaalada ku carcaraya. U xir midgaan iyo midgaan ku dhalay dameerka aa wadatid mara u xir, ninuu ku yidhi. Oo wiil leelkasaa weeyo Cabdullaahi Salaadada wey, guddoomiyihii gobolka Banaadir Muqdisho. Hodhaa iyo xeradaa iyo xinayntaa gurigaagii ayaan kugu maamulaya wariya, adigu aad leedahay wariya. Wiilashii nuuradda kuu gelin jiray baan ka mid ahay anugu wariya. Ayr haye galabta haye ma caraabi kartid. Haye godka Jilacow wiilashi kugu qalin jiray jiraane cirday nacala nacladii ku dhashay ku yaal. Sidaasaan kugu liban sheeganaya, sidaasaan kugu liban sheeganaya. Hobyo maxaa ka dhici jiray? Taliyihii yuu ahaa gollayn jiray? Cigaal Badhawe. Waad garanaysaa iyo ina fanaxay, ina fanaxay maxaad u taqaanaa? Wallaahi aryaa xuun ugu dhiga, aryaa wuuna laayay, aryaa waa xanuunsan waana caswaq halkii ina fanaxay ahaa nimankii dhihi jiray soomatiye Hobyo oo markaa lahay aryaa ninka sarta saaran Suldaan Cali waaye, aryaa ninka sarta saaran Suldaan Cali waaye, aryaa intiisa kale addoontiisii waaye. Haye adaa isku qoraya inaad addoon ahaan jirtay, adaa isku qoraya in lagu lahaan jiray, adaa isku qoraya dameerna ahaan jirtoo lagu raran jiray, adaa isku qoraya. Kuguma qiran anugu. Waa wax adigu hadda miisaan aad u leedahay, waxa aad leedahay weeye, waa libintaadii weeye Hawiye. Haye maxaad ahaan jirtay marka? Taariikhda igala hadlaysid maxay tahay marka? Laba taariikh waan kuu ogolaa, saa hore kugu sheegay, waa dameer iyo digir. Intaa anugu waan kuu ogolaa gafur culusay, wax kale kuma ogeli oo aad taariikh aad leedahay kuma ogeli anugu. Maxay taariikhdaada ka bilaabataa marka? Waa 91. Yaad xorriyad ka qaadanaysa? Yaa lahayd aryaa waana la xasuuqay arya. War ma Ingiriis buu noqday reerkan aad xorriyad ka qaadanaysay? Ma Ingiriis buu noqday arya 91 la noqoha? Haye iyo kab iyo muxuu ahaa Black Handown, waxaan ahayn aan ku hayo ma jiran. Black Handown 2 milyan ay daawata. Caraya caqli xumada Hawiyaan la yaaba anigu. Ayaa Maraykan la dagaal oo Maraykan ma kula tahay hadduu saa kugu soo jiisto hal mar keliya inuu dhulka hal mar ku ma noolaan lahayd? Nacla nacladii ku dhashay ku yaalay, miyaad noolaan lahayd?
Waad ka fogaanaysaa, ka fogow, ka fogow, ka fogow.